Laakiin kelmad caamad leedahay, jacayl muu jira? Dabcan wuu jira. Hooyadii baan adduunyada ugu jecel, walaaladii baa jira, aabbahay baa jira, faamigayga jira, ninkayga jira, yani so many things baa jira. Asxaabtay baa jira. Shaqadayda jirta, waxyaabo badan baan jecel saraxatan.
Waa jecelahay jirta, exactly.
Fajacaylku waa wax jira, waa nicma min rabbi alcaalamiin. Anuma aad baan u jecela jacaylka.
See ku dhisan kartaa qofka dumarkii kalsooni nafteeda?
Horta waxa ugu horeeya kalsoonidaada kor u kicinaya waa bii'ada kusoo kortay saraxatan.
Saameyn intee le'eg hooyada ay ku leedahay noloshaada?
Anigu imika shalay talo aniga walaashay Zaynab baa xalqad duwanayay, aniga kulama intii xalqadan qabanaa. Marka Zaynab waxay ka hadlaysay hooyanimada lamajira, hooyadii soo hadal qaaday oohinteeda joojin. Anigu oohinteeda ma qaban karaya haddaaba hooyadii lasoo hadal qaado.
Yaa hala marxaba, kusoo dhawaada xalqad cusub iyo Baati Podcast. Maanta waxaan idiin wadaa gabdho marti culus, waa Hibaaq Laari. Hibaaqi, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Baati Podcast.
Shukran jaziilan xabiibti, waan dhawahay.
Hibaaq waxay ka mid ahay dadkii aan rabay inaan ku furo barnaamijka, laakiin waqtigaa noo saamici waayey.
شاءت الأقدار ها، سبحان الله، ma soo weynay labadeennaba ها.
Subxaan Allah.
فعلا.
Soo dhawow, bal barnaamijka saad u aragtaa horta Baati Podcast?
والله Very excited.
Fikradda.
Baati fikradda waxay cajiibsay in inta shiidii shalmad laisku soo eegsanay, lasoo xidhay, lasoo hor fadhiisanay, la sheekeysanayo. Keenin gurigii xaafadiina aad joogto inaan kusoo booqatay weeyaan.
La wada sheekeysanayo.
فعلا فعلا.
Okay, Hibaaqay, horta aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid tahay maanta barnaamijka.
شكرا
Ugu dambeyn akhiiran aad soo fadhiisatay.
شكرا.
Mawduucyo kala duwan kaarar baad haysataa, 10 anna 10 kaar. Waxaa ku qoran mawduucyo kala duwan, laakiin kaarka ugu horeeya waxa weeyaan isbarasho. Adiga waxaa isbaranaya jumhuurka, inkastoo ay ku yaqaanaan dadka intooda badan, laakiin haddana waa isbaranaya.
Inunba kale Garanaysaa.
Ma intooda badan ay ku garanayaan.
Mahmaad isleedahay waa lagu wada garanaya fi ilaa maalinka maanta qofku odhanaya magacaaga waayo, isagoo accountka ay ku dhex jira haddana. Yani weliba zamankan maanta social media dadku waxay isticmaalaan nicknames.
Ha, nickname.
So marka lama garanayo ma Hibaaq ma magacba mise waa nicknamekayga. Inan Hibaaq ugu qorantaba barwaaqo leh markaa saraxtan.
Laakiin Hibaaq waa Hibaaq, Munana waa Muna.
Munana waa Muna, Hibaaqna waa Hibaaq. Anigu weligeeday anigoo jaamacadda jooga ayaa Hibaaq, horta magacayga waxa weeyaan Hibaaq Cabdalla Saciid. Aabbahay baa markaa naanaystiisu tahay Laari. Dadka qaar baa mooday in aniga naanaystayda tahay Hibaaq Laari, laakiin waa aabbahay. Aabbahay baa Laari la yidhaahdaa. Marka anigoo jaamacadda jooga ayaa waxay ahayd berigii social mediahu dee Trendka ahaa.
Cusbaa.
Bacdin walaaladii baan arko qofo magac ugu qorayay, mid waxa uu qorayna Cabdilaahi Saciid, mid waxa uu qorayna Baqaran ku magac dheena ilma Baqare, mid Laari. Misan ku ya jamaaca sideed bano aanu magaca yani mid qurata qaadano si maanta haddii loo arko dee Zaynab la garto Zaynab Laari, Sulaakha waa Sulaakha, Saciid waa Saciid Laari, saas oo kale.
Walaalahay
So berigaas ayaan ictimaday horta magaca Ha, Laari.
Magaca Laari.
Saasaanan social media kusoo galay. Marka dadka waxay yaqaaneen Hibaaq Laari, waana magacayga, waa magacayga, magaca aabahay. So markaa Hibaaq Laari waa caadi.
Naanays maaha, Laari waa magaca.
Exactly. Marka hadduu qofka igu dhaha Hibaaq Laari iyo hadduu igu idhaahdo Hibaaq Cabdillahi, labadaba ku saxan yihiin. Marka mujtamaca Hargeysa imika oo kale tiimka dee haddii imika adeeradayda tiimanka yani aabahay da'diisu cidna uma taqaana Cabdilaahi Saciid.
Laarigaas.
Laarigaas ma loo yaqaana. Laara barta mare Laara.
Aabbaha naanaystiisaa dheerta.
Aabahayna naftiisaa dheer oo Laari weligii isagoo dhalinyaro berigii Sheekh Madar baa la odhan jira. Taas oo taa markaa magacayga horta waa Hibaaq Cabdalla Saciid, waana Hibaaq Laari.
Laari. Goobtaa ku kortay ama aad ku dhalatay?
Okay, aabaha iyo hooyaday waxay isku guursadeen Sacuudi Carabiya.
Waaw, haye, xil casiir baslana.
Sacuudiga isku guursadeen. Sacuudigaan ku dhalanay, ku kornay, waxoogaa ku leekaanay, wadankana kusoo noqonay, dugsiyadii sare ayaanu halkan ka dhiganay. Bacdeen anigu jaamacad baan u baxay, Suudaan baan jaamacadda u tegey, waan soo noqday. Saan usoo noqday markaa reer Hargeysa aan ahay rasmiya.
Reer Hargeysa rasmi. Haye.
Marka waa inta.
Waxbarashadaa ku qoran, shaqadaada haddaa ku qoran iyo caruurnimadaada.
Ha, waxbarashada waan kuu sheegay.
Soo hormarsan. Ha, waxbarashada noo sheegtay Hargeysa.
Iskuulka, Shaqadayda wallahi shaqooyin fara badan baan kasoo shaqeeyay, laakiin anigu horta field waxaan soo bartay waxa weeyaan diploma waxaan haystaa educational teacher iyo degreegaygana waa marketing management, business management, laakiin waxaan ku takhasusay marketingka. Marka intii badneed shaqooyinkayga intii hore baan ujeedaa.
Intii hore.
Aan idhaahda intii hore teachingkan ku shaqeynay oo teacher baan ahaa.
Arday badan baa iminka social media iga Ha, wallahi, Iyagoo waxaan ku yidhi mid shaqeeya, mid high school jooga, meheradan galona ardayaan soo waxa soo dhigi jiray inuu joogin maba jiraba.
Macalimadii halkan kala joogtaa.
Marka teachingka aad baan u jeclaa, passion baan ku ahaa, very good baan ku ahaa. So ma yowm min alayaam anigoo wax dhigay unbaan iska dhex waayey. Waxaan arkay inaanan qiimo mudaafa ahayn. Waxaan dareemay inaan waxa soo kordhay, inaan soo noqonayo routine. Sanadkii hore waxaan dhigayaa maanta dhigayo, isku suubu dhigayo.
Isku soo laabaa.
Ha, bacdeen waan u tegay qoladeen u shaqeynaya, waxaan ku iri waxaan doonay in shaqada ka tago. Wali waxay xataa igu yidhahdeen break qaado, xataa waxay igu yidhahdeen kaalayo soo galeen qaybta maamulka. Ana marka laxdadaas iskuulba mana arki karin.
Ha, dee routinkaaga.
Ha, hooyaday baan ku iri, hooyo, waxaan doonay shaqada ka tago. Haye bay igu tiri, ka tag. Shaqadii baan u galay, wallahi class baan ku jiray, classkii afraad waxay ahayd xiisadii afraad. Waan baxay, maamulka u tegay, waan soo noqday, labadii xiisadood dambeysay waan usoo sheegay inay ka tegay, waan ku yidhi, waan saasa ku kamilay. Bacdeen break baan qaatay. Bacdeen waxaan bilaabay inaan NGO-da la shaqeeyo. So marka beriga waxaa jiri jiray, ma garanayo marka horta dee dhalinyarta active ay ahaayeen zamankaygii markaas waqtigaas. Fa active aan ahayn, waxaa loo establish garan jiray NGO fara badan oo non profit ah. Marka activityyadaas aan qabsaday haddana.
Ha, maanta dhan.
Ha, maanta hadday volunteer tahay volunteer, hadday tahay dee wax project oo la qaadanayo, dee wax lagu helayo waan geli jiray. Yani waxaan bilaabay, waxaan bartay systemkii hay'adaha. Haddana social workingkii baan bartay. Adu caalankaasan dhowr sano dhex galay. Intii u dambeysay, markaa muddadii u dambeysay, waxaan la shaqeynayay shirkad weyn oo petroolka ah oo petroleum la yidhaahdo ayaan intii u dambeysay fatradeedaan la shaqeynayay. Marketingkaygii baanan ku shaqeynayay. Ha, axla waxa weeyaan the best experience ever nolosheeda helay fatradaasay ahayd. De maraaxiisha faraha badan lema soo maray.
Ayaa soo martay.
Ha.
Wax badan baa laga faa'iidaya caawa.
Alxamdulilah.
Xalaqadan. Okay, caruurnimada wax ka xasuustaa, wax faniya?
Wax faniya waxaan xasuustaa inaan ahaa carruurta تخيل ان badanaa anigu shakhsiyadayda saan ayay si dadku yarkan way kala duwan tahay.
Qof deganna waad u egtahay.
Yani imika waxda yarkasta inaan deganay, laakiin anigu marka xaafadayda joogo dee waxaan ahay qof qalqaaliya. Marka daa'iman marka xataa meelaha jooga dadka iga idhaha waxaanan kaa gelin nolosha, waxaan idhaahdaa mihi qof dadka dhexda wixii meelan deganay inaan degana limado, laakiin ma adri, subxaan Allah, ma adri. Bilxaada xaafadeedu waxay arkaan qalqaalahay.
Yani shakligaaga wuxuu samaysay qof degan.
Saasaan يمكن inaan saahay, يمكن xaafadayda iga wada degan yihiin in anugu ugu qalqaalsan bitariiqadan aad arkaysaan. Yaraanteyda marka waxaan yaabahan xasuusto waxaa kamid ah inaan ahaa carruurta attention ka jecel. Oo aabbihi hooyadan arkeen ay qof kale ku yara mashquuleen, waxaan samayn jiray cuntadan joojin jiray si ay u dareemaan inaan natiiba qayamaan waxuma cunayso, hooyo maxaan kuu keenaa?
Inanteeda
Ilaahay inkii daasata wiilana ahaatee wax yaroo different ah ayaan bahleen jiray. Xataa waxaan bilaabay inaan cuntooyinka walaaladay ay jecel yihiin ay cunaan inaan wax ka duwan doorto si aan just attentionka aabbihi hooyo u helo. So yaraanteyda wallahi full of bay ahayd. Walaalo waxaan ahayn sideed baan ahayn, afar waaweyn iyo afar yaryar, laba tiiman kala ahayn, afar jabcadood oo waaweyn iyo afar jabcadood oo yaryar, afar koobo yellow, afar koobo blue, saasaan kala lahayn laba tiim. Afarta waaweyn waxay mas'uul ka yihiin afarta yaryar, fahaakada system yar saasaan kusoo karnay.
Kulli hablaha?
Afar inamood iyo afar hablood baan laakiin laba inamood waaweyn, laba hablood, laba inamood iyo laba habloodna yaryariin.
Wow, masha Group group.
Group iyo group baan kalana. Marka groupka waan wax mas'uul ka yihiin groupka yar, system yaroo mutacaawin oo saas u ahaa. Mathalan qof kasta qof uu mas'uul ka yahay marka iskuulka wax diyaarintiisa, wax u dhigistiisa, wahaakada. So yaraanteedii waxay jamiila saraxatan.
Maasha Allah. Okay, kaarka isbarashada halkaasaan iska dhigaynaa.
Ma dhamaynataa? Alxamdulilah.
Kaarka labaad maxaa kugu qoran?
Kalaad waxay ku qoran nolosha nafsiyeed aan kalsoonida nafta.
Ah, dumarka dabcan.
Haye.
Okay, sidee dumarku u dhisi karaan kalsooni nafsi ah? Yani aniga dumar baan ahay, aragtida Hibaaq, sidee ku dhisan kartaa qofka dumarkii kalsooni nafteeda?
Horta waxa ugu horeeya kalsoonidaada kor u kicinaya waa bii'ada kusoo kortay saraxatan. Badanaana mashaakilka nafsiga ee qofka haysata waa mashaakil gurigooda ka bilaabmata. Anigu Hibaaq ahaan xataa ilaa maalinka maanta hadda tiimka ila soo xidhiidhay isoo dira masajyada waa habla igu leh markasta mawduuca ka hadlo. Hablaha most of it waxyaabahay ka calaacalan waxaa kamid ah inuu ka waran haddii xaafadda iyadiiba ay tahay qofka ugu horeeya kalsoonideeda hoos u dejinaya.
So صراحة waxay u baahan tahay struggle inaad naftaada la gashid, inaad is aamintid, inaad dabcan Ilaahay ku xidhnaatid. At the same time inaad iska dhaadhicisid inaan dadka maqal.
Ha, dadka agtaada jooga.
Agtaada jooga. Iminkoo kale hadday Muni maanta oo dhan igu tiraahdo, "Colorka maxaa soo xidhatay, waad ku foolxuntahay," oon anuu ku qanacsanay inaan soo xidhay oo igu qurux badan yahay, waa inay qanaacaddii aan ku xidhay inaan ku adkaysto. Maaha cinaad. Ma you just waxaad dooranaysaa naftaada.
Laakiin adigaa isku qanacsan.
Ha, naftaada dooranaysaa before anybody else. Ma sugayso inuu qof sacabka kuu tumo just because wax naftaada ayaad samaysay, laakiin adu sacabka iska tumo adu saamisan, adigoon indhaaday ku dareen, adigoon akhlaaq xumo sameyneen, dee wax dadka khusayaan ahayn, maadaama naftaada ka hadlaysid. So wax kasta wuxuu ka bilaabmaa horta Naftaada ka bilaabmaa.
Naftaada.
Mana ahaan kartid saliim, waa run, way dhici kartaa inay dadka qaar backgroundkooga, asxaabtooda ku xeeran, familygooda, inay jiraan qof waxyaabo saameeya confidence-kaaga iyo kalsoonidaada, laakiin the only way aad samayn karto inaad sidaa inta tiraahdo Aad socoto, wallahi alcadiim.
Noloshooda, Socoto.
القافلة تسير.
والكلاب والكلاب
nolosha الكلاب تنبح, laakiin ma jiraan idhahdo waa family.
Maya, familka marka laga soo tago, Hibaaqay, waxaa jira bii'ad masmuumada. Bii'adaan sheegay waxaa weeyaan asxaabta. Familka marka laga soo tago, asxaabta.
Hawaanigan iminka kugu le ilaa dadka kugu xeeran, Familygaaga, dadka kugu xeeran, dadka wada shaqaysaan. Yani maad arag axyaanan bii'adaha shaqada saameyn weyn bay kugu yeelanaysaa, asxaabtaada wada israacdaan saameyn weyn bay ku leedahay. Hadalladan yaryar ee sida fudud la iskugu leeyahay si gaara dadka u kala saameeyaan. Marka laga yaabaa inuu kule maraayada fool xuntahay oon saaxiibada ahay, automatic inaad maraayada dhigtid de oonu dib u dambe soo qaadan, laakiin aanu ma ogin waqciga kelmadaasi waxay saameynta kugu leedahay.
kugu leedahay, saameynta kugu leedahay, ha.
والله الكلمة طيبة صدقة أول شيء. Marka labaadna inuu qofku dee maskaxdiisa ka dhaadhiciyo inuu maadaamuu waxaan qofkani ka sheegay aanu ahayn isagoo ku qanacsan yahay inaanu dheg u dhigan.
Oo iska
Ha, inuu waxa dhegeysanaysaa more inuu noqdo qalbigaaga, caqligaaga, adiga wixii adiga kula qumaanaysa sid, wixii adiga kula khaldanaa ka tagtid.
Sax, okay. Niyad jabka maxaa keeni kara, u keeni kara dumarka?
Waxyaabo badan wallahi keeni kara, oo imika waxaa keeni kara intaad kalsooni weyn ka dhistay saaxiibada, best friendkaaga. Alxamdulillah, horta aniga weli ma rama igu dhicin ina khiyaamad weyn oon idhaahdo waan ka niyad jabay, laakiin way dhacda around me, waan arkay, waan waaqac jira inay familigu iskhiyaamaan, in caruurta la kala fadiliyo, waalidiintu kala fadiliyaan, oo qofku dareemo inuu muhamash yahay isagoo walaasheeda kale ka yar ama ta ka weyn aad loo buunbuuninayo, la jecel yahay.
Way La jecel yahay.
Saaxiibadaabaa waxaan ku idhi adiga kaaga dhigi karta markay kula joogtana dee malaag daahir, hadhowna waa xaggaaga dambe waxay doonto ku odhan kartaa.
Way badan yihiin weliba.
Aad bay u badan yihiin. Wallahi saraxatan waxyaabaha aanan laysku muujin ayaa ka badan waxyaabaha uu qofku nawaayihiisa.
Aad bay u badan yihiin,
Marka inaad noqotid qof aware ah oo usoo jeeda bani aadanka iyo ku xeeran waxay u geysanayaan iyo waxay fikirkay u dhiibanayaan iyo waxay ka qabaan, iyo at the same time in adiga protection naftaada ka eelatid oo xataa aanad u saamaxin inuu qofkan wuxuu kuu sameeyey. Iminka zamankan lama marayo ay qofta iminka soo wallah yalla next.
Arrin dabeecad baa leeyahay, mogtahay. Fi ma aqaano, waagii hore waxaa jiray markaan wax dareemo ama qof aan ka xanaaqo, waa isku dhegdhegi jiray, nafta iga dhegi jirtay, waay saas loo sameeyey?
Maxaa laygu
Maxaa saas u dhacday? Walaahi waxaan ka qaaday xanuun, anaa dareemay inay xanuun nafsi igu noqotay. Markii dambe waxaan bilaabay, qofkan wax ma igu sameeyey maanta, waan ka aamusaya, beri waan ka aamusaya, aabbahay baa ku dhalay, bax, sii soco, ha ila hadlin aniga, isnabadgelino, waa isma fahmayno.
True.
Ha, waayo haddii kale nafsiyan baan u xanuunsanayaa dee, waan arkay.
May adigoo qof toxic kugu xeeran yahay ka hor noloshaada sii wadatay, weli sii socotaan.
Ha, walaahi.
Adiguna de fi nihaaya laba mid un bay noqonaysaa, inaad cudur kugu dhaco iyo inaad qofkan la mid noqotid.
Exactly. Waxaana ugu daran mataqaanaa qofka adiga yani ku tusaya weji.
Haa, waataan kuleyna waayaha qarsoon in laguu soo bayininayn.
Marka weji adiga ku tusayo, markaa ka tagtid, yani weji kale haddana aadka yani lagu leeyahay hebel baa ma heblaaya saas ku lahayd.
Haa, waxa kaloo jira munay, waxa la yidhaha suu adan uu qofku niyad xumo wax kastood samaysiduu moodayo in adiga ujeedid.
Ha, isaga ujeedid.
Leesh laana isaga sidana. Marka qofkani isaga sidana, marka wuxuu moodaya xarakadana samaysay intaan automatic mar hadduu isaguba sidaas u malayn lahaa isagu sidaye Xarkadan samsuu moodaya isaguna aad isaga ujeedid, fa wuu kugu danaanaya, danni buu kugu dilayaa.
Isaga
Maxaa saa samaysay? Lidarja in aduu shaki iska geshid, ficlan iyo mad ujeedid marka saa samaysay.
Ha wallahi.
Fa wax Ha, mabaadi'daadi bal sarkasaaduu ka tanaasulay, adigoo qofkii u nugul, adigoo qofka dhegaysanaya.
Qaar shaki baa ku galaya.
So hada huwa.
Hiba, kaarkii saddexaad wuxuu kaarka saddexaad nooga hadlayaa waa dhaqaalaha iyo madax banaanida maaliyadeed ee haweenka. Markaasay kula tahay gabadhu inay ku gaari karto madax banaani maaliyadeed, gabdhaha, dumarkeena?
Labanu kala qaadaya. Mid waxa weeyaan inaad dee aad adigu ganacsi gaar samaysatid. Midna waxa weeyaan inaad asalkaaga tahay qof aqoon ku filan leh oo ku shaqo tegi kara. Tamakaan aada u bogaadinayaan, aada u doonayaan inay habluhu ku focus gareeyaan, waxa weeyaan inuu qofku isgaadhsiiyo cilmi heer ku filan inuu ku shaqo tegi karo. Marka ama hel dee qof kugu masruufa ama yaa ha helin, waa mar kastoo muhiim jiddan inaad income adiga ku gaara leedahay. بغض النظر yaa ku biiliya, ama faamigaaga ku biiliyaan ama zawjkaaga ku biiliyaan. Anu waxaan dadka aaminsan incomekaaga khaaska inaad yeelatid.
Inay yeelatid, sax.
Wixii lagugu darayo, wixii lagu siinayo waa halkeeda, laakiin mutcadda qof soo tijaabiyin baa garan karaya dhadhankaa leedahay lacagaad xor u tahay aduu leedahay soo shaqaysatay oo bishii kuusoo dhacday od waxa doonaysid ka yeelis.
adu leedahay,
Taas waa taa. Talabaadna waxa weeyaan waa muhiim jiddan inuu qofku samaysto system uu ku maareeyo lacagta soo gasho. Manaha laazim mostly inay noqoto wax adiga kugu suntan lacagtaada halkay martay ama ganacsigaad ku wadid. Anu waxyaabahan imanka Hargeysa ku arkay waxaa kamid ah, meel kale ma sheegi karee, ina more ina businesskaaga aanay dadku ogaanin inaad aduu leedahay ayuu kaga baraka badan yahay markay dadku dhan ogyahin inaad aduu leedahay. Marka qofaa moodaya inuu calashaan marka la ogaado inuu isagu leeyahay in loo socodsiinayo, laakiin bisha koobaad bay habloo dhan ku support gareen, waa lagu imanaya, waa saas, calishaan heblaayaa tahay. Laakiin inta dambe waxaad u baahan tahay inaad adigu dee adiga suuqaaga aad la qaybsatid. Marka mose an waxaan ahay dadka ayaa taageersanay marka inaan la ogaan businessyadan leeyahay, magaci doonana lahaadan, anaanu ku suntanaan, anaanu ka shaqeyn, aan laygu dhex arag. Saasaan jeclahay.
Ka Tagtidna customerka ahow.
Customerka ahaado, waayo saasa baraka badan. Saasaan ka arkay. Marka inuu qofku intaa horuu processka ku jiran dee uqda xawaajikum bilkitmaan, income gaara sameyso adiga kuu gaaro oo qorshe kay leedahay inaad ama maanta ahaado ama beri ahaato. Way jiraan imanka dee mashaakilka ugu weyn ee waddanka haysta waxa weeyaan inay shaqo la'aani jirto. Inay ka fikirto dee qof kastoo dee shaqo abuur inuu soo baxaya, maadaama imika anigoo kale oo meherad furtay inaan dee intaasoo qof oo kale shaqo abuur aan u sameynayo, manoo kale, saas oo kale. Laakiin inaad markaaga hore adigu u madax bannaan tahay, salary adiga kuu gaara aad shaqaysatid, wax adiga kuu gaara sad doontid u shaqayso, and then plan aad ka yeelatid sidaad u qorsheyn lahayd lacagta aad qaadatid, waxay doonto ahaatee, in nisbadu haba yaraata haba weynaatee, inaad wax u goysid futurekaaga, inay hadaf leedahay, imse sanood baad doonaysaa inaad sii shaqaysid, after intaasoo sanood goormaad is leedahay waxbaad qabsan kartaa adiga kuu gaara, inteebad yani ahdaaftaasoo waadixa inaad yeelatid laazim jiddan weeyaan.
Waa muhiim. Ahdaaftaada inaad qoratid, Okay.
في cafwan kaa dhex galo, way jiraan dad aaminsan, yani jecel, waana kasal bay kamid tahay dee inay laysiinnimo tahay, inuu qofku jecel yahayna isagun la biiliyo, waalidkiis hadduu la joogo ha biiliyo, hadduu ninkiisa la joogo isaguna ha biiliyo, tii dadku waajibaadkoodii wadaan caadiga ahaa. Laakiin waa muhiim jiddan in adigu incomekaaga gaarka intuu accountkaaga kuusoo dhacana cidna kula lahayn, waxa doontada ka yeelaysa.
Asaa doonta ula dhaqmaysid, sax.
Ha. Ha, waa muhiim jiddan.
Maareynta dhaqaalaha qoyska iyo ku fiican raggii dumarka?
Sigan yar fakere, maareynta.
In la maareeyo dhaqaalaha qoyska.
أحس ragga.
Ragga?
Ha.
Sabab maxaa leesh تحس?
Based on my experience, أحس ragga Ismaaciil baa igaga fiican maareynta Dhaqaalaha, ha.
xaafadaada.
أحس isaga kala xagga qorsheynta, kala habeynta, yacni maareynta in general isaga igaga fiican. Anu musrifad baan ahay jiddan.
Isaga
Aad baan musrifad waaye.
gacan furan tahay.
Gacan furnida faxalnimo soo maa may israaf. Israaf.
Waxaad u baahnayn ba soo iibsanaysaa.
Haa wallaahi, waxaan ahay dadka xamaasadu qaado. Hadda maanta kaashka iigu jira halkaas, yani wuu igubaya. Markay noqoto kolley ma odhan karo waa rag iyo dumar, laakiin waxay ku xidhan tahay guriga Iyo sida loo kala loo kala mas-uuliyad wanaagsan yahay.
Sida loo kala
Marka to me, aniga imika aniga Ismaaciil baa igaga fiican.
Okay, aad baan u salaamaynaa.
Credit Councilna.
Aad baan u salaameynaa.
Sii baxa.
Dumaashigeena. Okay, dumarku ma la jaan qaadi karaan ganacsiga casriga iyo shaqo abuurka iyo maalgelinta iyo waxyaabaha la xiriira?
Actually, imika anu waxaan aaminsanahay 80% of ganacsiyada Somaliland, weliba markay noqoto ta casriga ee online marketingka, online sellingka, waxaasoo dhan hablaha haysta. So hablaha la gareeya.
Halkaas Qasaas weyn Muqdisho waa hablaha yani waxa online ku ganacsado dhan waa
Ah, and habluhu waa creative, dariiqaday u iibiyaan online-ka, yani live ay ku galaan, heblaayo kale usii diraan, yani it's waa active, they know how to sell an online. Marka hablaha kaga fiican.
Okay, waan iska dhigaynaa kaarkaas. Jacaylkan u imanayna iyo xiriirka lamaanaha. Horta jacaylka adigu ma aaminsan tahay inuu jacayl jiro?
طبعا.
Waa aaminsan tahay?
طبعا.
Okay.
بدون jacayl adduunyada ma jirtaan.
Ah, exactly. Laakiin dad badan waxaa jira aan aaminsanayn inuu jacayl jiro.
Laxdadaas aan aaminsanayn, maybe laxdadaad qof kala hadlaysa, laakiin ma dhici karto inuu qof jiro noloshiisa dhan aan aaminsanayn inuu jacayl jiro.
Way jiraan yani dad ku sheekeeya ma aaminsan. Anigu aaminsanahay, waa igu jiraa, waxaan Ilaahay baa abuuray. Laakiin dad waxaa jira mar kasta yidhahda anigu ma aaminsan, waxaas waa been, waa fake ah, ah.
War waa wajhad nadar waan ku sheegay, waxaan ku leeyahay laxdadaas shucuurtooda waxay dareensan yihiin inuma jiro.
Markay dareemaan laakiin waa sheegi doonaan.
Ha, laakiin depends jacayl noocee dareemsa. Haddii laakiin kelimad caamad leedahay jacayl muu jira? Dabcan wuu jira. Hooyadii baan adduunyada ugu jecel, walaaladii baa jira, bay baa jira, familygayga jira, ninkayga jira, yani so many things baa jira. Asxaabtay baa jira. Shaqadayda jirta, waxyaabo badan baan jecela saraxatan.
Waan jecelahay jirta, exactly.
Fajacaylku waa wax jira, waa nicma min rabbi alcaalamiin. Anuma aad baan u jecela jacaylka.
Okay, sidee loo abuuraa markaa jacayl caafimaad qaba labada lamaanaha?
Labada qof hees qaba.
Lamaanaha isqaba, isla sheekeysanaya lamaanaha, yani jacaylkooda suu noqon karaa mid caafimaad qaba?
Sidee jacayl- طيب.
Buuq iyo lahayn.
Mar kasta based on my experience, horta buuqa بشكل عام, horta qofkan labada qof ee lamaanaha waa رزق من الله رب العالمين inuu Ilaahay siiyo laba qof isfahmay horta markooda.
Ha, wallahi waa risiq.
والله waa رزق, لأنه qofaad xataa ku hanweyneed ayaa beritoole dee kugu noqon karo qofkaanad moodin. Horta number one keyga koowaad anoo arka inuu jiro jacaylku caafimaadku, jacayl caafimaad qaba uu kaga dhexeyn karo labada qof, waxaa inuu communication jiro. Communication waxaan ka wadaa in labada qof luqad ay haystaan iyaga u gaara ku wada xidhiidhaan. Si doonta ha ahaatee, dad baa ficil ku wada tacaamula, dad baa hadal ku wada tacaamula, dad baa jecel waraysi inay iswaraystaan, dad baa jecel inay dariiqad aham shay in labada qof isgaadhsiinayaan.
Inay Language leeyihiin, ha.
Anu maanta shucuurtan kaa qabo muna ahaan aan kasoo gaadhsiin karayo biariiqadayda, adiguna dariiqadayda fahamsan tahay.
Aan kugu soo jawaabo.
Exactly, لأنه qaabkaasaad u taqaanaa inaad wax ku gudbisid, aniguna aan qaabkaaga barto. Therefore meel dhex iskugu nimaadno, taadaan kugu dhegeysto, adna tayda igu dhegeysato.
Las ixtiraamo.
Aad loo isu ixtiraamo. Waxaa kaloo jira inuu horta labada sideba inay horta laba qofood ee naxariisa yihiin, especially ninka inuu raxiim yahay, uu raxmad leeyahay, uu qofka ku istoocabi karay gabadhan buuqeedii, qayladeedii iyo dee hormonaadkeeda cirkata.
Marxaladay maraysaa,
Exactly. So marka number one, laakiin waxaan odhan karaa keyga koowaad waxa weeyaan in la communicate karayo.
Muhiimaddu waa muhiim yani. Marka communication uu jiro, ixtiraam baa imanaya.
Ixtiraam baa imanaya. ثاني شيء jacaylka, the only jacaylku maaha un the only thing labada qof isku haya, by the way. Maaha shart inuu jacayl ixtiraamka ka weyn, samirka ka weyn, Dulqaadka ka weyn.
Ixtiraam baa jira, Dulqaadka.
Waxyaalo badan baa jira oo markaa hadhow isku bedelaya, waxaasaa la odhan karaa waa jacayl. لأن jacaylka imika dee "I love you, I love you too."
Cishro baa jirta xataa.
Exactly.
Ah, wada noolaanshaha
Cishradan qofka inaad aqbalaysid, haa, yani imtixaanaadku iyo ibtilaa'aadku been labada qof dee cidna ma ogeygayo, Ilaahun baa is og.
Wallah.
Marka way kala duduwanta, marka qof kastaaba waxay ku xidhan tahay darajada istiicaabkiisa isagoo intee buu qaadi karaya. Marka matalan in anigu leeyahay qudradaan haysta in wax yaanan qaadi karan aan u sheegi karayo oo qofkayga ma ka odhan karo waxaas igu adeegay, inuu isagu aqbali karayo waxaanan qaban karin. Both side.
Isfahanka.
Exactly.
Isfahanku waa muhiim.
Aad.
Okay, waaba soo hadashayba qodobadoo dhan soo wada taabatay, waa taabana qodobadoo dhan.
Aan kuu sheegay anuu hadalkayga waa taxane.
Maasha Allah, haa. Kaarka shanaad waxaa hooyanimo.
Ayaa ku Iyo daryeelka caruurta baa.
Hooyanimada aan daryeelka caruurta.
Intaanan waxa kale u gudbinba, waxaan rabaa inaan ogaado adiga saameyn intee le'eg hooyada ay ku leedahay noloshaada?
Anu imika shalay talo aniga walaashay Zaynab baa xalqad duwanayay, aniga kulama intii dheer xalqadan qabana. Marka Zaynab waxay ka hadlaysay hooyanimada, limajana hooyadii soo hadal qaaday, oohinteedan joojin. Anu oohinteeda ma qaban karaya haddaaba hooyadii lasoo hadal qaado. Marka aniga hooyadu aslan bishakal caam, anigu hooyaday waxa weeyaan waxaan u arkaa inay tahay gabadha adduunyada ugu qawisan, gabadha adduunyada ugu cajiibsan, hooyada adduunyada ugu wanaagsan.
Yaa xafido.
Manaha yani waxaan iska leeyahay waa bishahaadat aljamiic. Yani hooyaday waa survivor, waa struggle-ka nala soo martay, sida noogu soo dhabar adeegtay, waxyaabay usoo adkaysatay si ay maanta dadka nooga dhigto sideedaa qof ee ummadda ku dhex jiray.
Dadka isbixiyey,
Haa, waana ku ayday saraxatan oo sideed caruur waxay dhashay, yaa rab laka alxamd, indhaheeda ka jecel. Marka hooyadu walaa waa Waa muhiim jiddan.
muhiim. Sideed caruura waxay dhashay indhaheeda ka jecel baa.
Haa wallahi.
Marka hooyada caruurteeda hadda korinaysa casrigaa jooga, hooyo waa casrigii hore.
Waa run.
So casrigan hadda waxaa jira challenges iyo waxyaabo tiro badan.
aad u fara badan. True.
Maxaa looga baahan yahay inay samayso?
Wallahi Zaynab baa horta jaanibkayga fiicnada shalay aad bay uga hadashay, laakiin waan Waan kaga soo xiganaya.
Yani adiga maadaama teacher aad tahay. Kasoo xigo.
Waan kasoo xiganaya oo challenge-ka horta maanta haystaa waalidku waxa weeyaan ugu horeeya horta social media. Ilmaha korintiisa social media la korinay, oo maanta dee adiga arkay caruur iyagoo guryihi fadhiya English iyo Carabiga ku hadlayaan, waayo waxay daawadaan caruur kala dhaqanyiin, kala akhlaaqiyin, kala wadan yihiin oo luqado kale ku hadlaya. Caruurtu waxay isticmaalayaan kalimaad aanay garanayn macnaheeda. Waxay usluubka xataa, wallahi waan gartaa markii caruurta yar walaashay ayaamaha iyo barnaamij cusub daawadaan, akhlaaqdoodan ka arka. Baryaha maxay daawadaan man isku nidhaahno, man garanaa inay wax mucayana cusub daawadaan, leanna attitude-kooda say u hadlayaan waxaasoo dhan ba isbedeleen. Hooyada baa zamankan joogto waxay u baahan tahay horta inay noqoto hooyo wax kala taqaana oo waxbarasho le ay ilmaheeda ku kontrooli karto. Laba, inay noqoto hooyo soo jeeda, oo tarbiyaddu maaha in ilmaha dhergisido, dhar nadiif u xidho, iskuul geysid. Tarbiyaddu in ilmaha heegtid, tarbiyaddu in ilmaha la sheegsatid, tarbiyaddu in ilmaha shakhsiyadiisa dhistid. Marka saxiixan u hooyo meehi, laakiin carruurta walaaladay oo dhan baan la soo koriyey, soo waan garan karaa ilmaha. Tii aniga ku sheegay maclimad.
Maclimad nooc tahay.
Ha, carruurtan cousinkayga, abtiyaaladayna waxay leeyihiin caruur yaryar oon anugu soo koriyey, almost dhalashadoodii aan ogaa. Imikana dee anu suuqa coffee isku soo wada usoo wada baxno. Marka aad bay muhiim u tahay inaad haysatid samir iyo qalbi iyo caqli qaadi karaya ilmo yaro zamankan maanta jooga.
Ha, laakiin Hibaaqay, iminka waqtiga iminka la joogo, yani anaga hooyooyinkeeni, aniga hooyaday bay korsatay, hooyooyinkeeni ayagoo yani ku jira inay ay caruurtoodii koriyaan ayay haddana si adiga maa garanay si unba waxaa u jiray connection baa jiray. Waxay hooyadaa ogeyn ma samayn karin. Way kaa warhaysay, saaxiibadaa way taqaanay. Laakiin iminka waxaa jira hablo badan oo ilmihii lagu dayacay oo ilmo laga yaaba caruurtooda inay hayaan waalidkooda, hooyadeed baa haysa ama isaga hooyadii baa haysa.
Hooyadeed baa haynaysa. ama inan Inan gurigooda joogta oo u shaqeysa ayaaba haysa.
Yani Waayo waqti uma helayso caruurta ay kula joogto, waxay rabtaa inay usoo shaqeyso oo mustaqbal u sameyso. Marka gabadhaas oo kale yani ma ku iman karaa dhaliil? Ma leedahay gabadhaas oo kale?
Wallahi horta dee duruuftu haddaan idhaahno berigii hore waalidkeena iyo imika haddii la compare garayo, Isku fair ma ahaanayso, cadaalad ma ahaanayso, waayo dee zamankaas ba waxyaabo badan oo iima ayuu lahaa waalidiintii joogay.
Ma isku mid ma nihin.
Laakiin iminkoo kale kaba soo qaadba, berigaas hooyooyinku waxay ahayn most of them umiyiin, hooyooyin waxba baran, protective ah, caruurtooda guriga ku haya ilaa iyaguna ku mashquulsan.
oo
Aabayaashii berigaasna dee reerahooda iyagaa wada shaqayn jira. Lifeka maanta taagan waa life two side u baahan.
Caks weyn.
Both side baaba may u baahan tahay lifeka maanta taagan. Waalidkii hooyadayna wada shaqayn si ilmaha u koriyaan bay u baahan yihiin. Xagga berigii hore hooyada qura ka korinaysa. Marka hooyadii hadday u shaqo tagto maanta, wallahi maantan ka hadlayay mawduuca saxda, takhayal inaan u shaqaynayo labada gelinba ilmo si aan u cover gareeyo cuntadiisa iyo baahiyihiisa, anigoon laakiin balance ma samayn karo, ma korin karo, dee tarbiyadiisa marka kama warhayn karo. Excusekeygana waxa weeyaan inaan u shaqo tegay isaga. Marka horta guryahan dee rag ba ka mas-uula.
Dee bay raggii haddii la waayey?
Dee horta ta koowaad inay isa garta tahay. Dee waxa weeyaan qawaamada guriga nin baa leh, nin baana ahayd in waxan ka mashquulo.
Sameeyo, ha.
Duruuftii baaba ku bedeshay, amaba san kuu sheegay dee inuu qofku doono inuu isagu wax u gaara yeesho, Guribada guriga kale lama mid ah oo situationadu kala duwan yihiin oo reason baad u shaqo tagtay.
Kala duwan
Tii sidaas tahay, waxaad u baahan tahay as a hooyo inaad balance samaysid ood usoo tanaasushid waqtigaad ilmahaaga gelinaysid iyo waxaad ku gelinaysid, inaad hagtid, inaad la joogtid. Waa run way tahay, waalidkaagii baa ku korinaya, laakiin waa inaad ka warhaysid, adigu monitor garaysid.
Ugu yaraan telefoon xataa kula
Salaaxiyaadka inaad adigu yeelatid, muxuu qaban karaa, maxaanu qaban kareen, waqti aad gelisid, time sa qaadataan, communication saxa la yeesho. Communication saxda maaha inaad dallicisid oo restaurant gelisid, cunto take away soo siisid ama meel ku ciyaaro geysid. La, communication saxda waa inuu ilmuhu intuu maanta wax kusoo dhacaan intuu ku yimaado ku dhacayo inuu kuu sheego, ku yidhahdo, "Hooyo, maanta haa hebel baa kubadda madaxa igaa dhuftay."
kula hadlo, saaxiib kula noqdo.
Unuu arkay inaad ama la qabsanaya ama hebelkaa la qabsanaya ama iskuulka la qabsanaya ama mushkilada ku abuurayso. So marka waa challenge wallahi saraaxa. Weli ma gaadhin beritan maybe inaad kursigiisa inta qof kale soo fursa anigay judge kareeyo maalintaas. We never know, laakiin so far horta mas-uuliyaadka guud ee saaran horta waa intaas.
Ha, iyo sidoo kale dee maadaama imika dee casri social media, qofkii kaa maqnaa xataa wuu kula jooga ama Anigu imika caruurteyda inta badan lama joogo, anu Xamar baan joogaa, hooya haysa marka, laakiin waxaan ku sheekaysanaa video call.
Of course.
Waan sheekaysanaa caadi.
Yoomiyaadkiisa xodka
Ha, caadi iskuulka markay tagaan maxay soo qabteen, haye, way ii sheekeeyaan, waan dhegeystaa. Weliba tayareen ah habaryarta waa ahay, taasaa aad u hadal badan, kuwa kale ma hadal badan. Maxaad samaysay? Ah, waxaan soo sameeyaa, caadi waa u sheekaysanaa.
Ah, maasha Allah.
Ma qariso.
Eg, waa laazim inaad heshid adigu khad idiin gaaray idinka qaaba idinka ku wada communicate karaysaan.
Aan ku wada sheekeysano. Okay, waxaan ka hadlaynaa iminka kaarka lixaad, waa shaqada iyo horumarka xirfadeed. Caqabadaha dumarka shaqooyinka ka haysta maxay tahay, maadaama yani shaqooyin kala duwana soo qabatay? Noo sheeke.
Horta waa saraxatan mujtamaca Kuuriya ayaanu ku noolnahay. Priority waxa weeyaan waxaa le always hebel.
Ah, hebel ba.
Marka heblaaye hebel noqoto waa hebel always. Marka waxaad galaysaa bii'adaad ku khasban tahay inaad is improve garayso, amba wan meesha waan geli karaayo kale. Si aad isku improve garaysay, axyaanan xataa waxaad ku khasbanaanaysaa inaad ka fogaatid ashyaa fara badan, ka tanaasasho mabaadi'daada iyo inanimadaada iyo waxyaalo badan dee, leanna waxaad doonaysaa fit garayso adigan la equal baana noo isku waxban qaban karayna. Shaqooyinku way kala tafsan yihiin dabcan, oo shaqooyinka qaar baa kaaga baahan inaad dee ragga aanad waxba dhaamin ood sidooda u boodid, sidooda u carartid. Laakiin challenge-ka ugu weyn ee haysta waxa weeyaan inaanay maamul ahaan aan loo arag inay wuxuu inaan ku qaban karaya inantu qaban karto. Dabcan dadka isku wada mid maaha, kambaniyada isku wada mid maaha, meelaan The majority-ga, laakiin saas xaqiiqada taala ah inay hablaha intooda badan lagu judge gareeyo kolley ma qaban kartid tuyan, xataa la challenge kareenba.
Laakiin way u badan yihiin majority.
Meeting baad soo gelaysaa, waxaad arkaysaa inantu maanta dhow ay aamusan tahay, lidaraja xataa hablihii baa khalaas way Ha, way iyagana way taqabaleen.
Tahmiish ba ku dhacay. Hada way la qabsadeen.
Ha, waxaad arkaysaa iyadoo kuraasta meetingka xagga ugu dambeysa fadhida, qalinkay la soo fadhiisatay, waxba ku xariiqin, voicekeedaana cidna maqal. Laga yaabaa hablaha inanba bildan meeting ka qayb gelaysa lama maqlayo. Leesh? Laana waxay leedahay bila lagu maqli waaye. So adiga challenge-ka ku yaala waxa weeye inaad is improve garayso, inaad maadaama meesha joogtid ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Marka inaad meesha ka dhex muuqatid, inaad role ku yeelatid, inaad hadaf ka leedahay. Haddii kale 30-ka cisho soo shaqo tagaysid, dee gurigiina iska joog. Marka challenge noocaasa oo aad u adag baa saraxatan suuqa ku dhex jira. Macalayaamna laakiin wuu soo yaraanaya. Macalayaam imanka zamankan sidan loo socdo, shaqooyinka qaar baaba dumar mooyaane wax kaleba aanay ragba qaban karin. Marka moose u badantay. Iminkoo kale shirkadanan joogay dee majority-gu kaalmaha waxaa wada maamulo oo dhani dee khasnajiga oo dhan waa wada hablo.
Qaybta khasnajiga, maaliyadda, waxaan arkay dhowr shirkadood, xataa restaurantiyada waxaa loo dhiibaa hablaha.
Dee markastoo inan.
Hablaha loo dhiibaa.
Markastoo inan.
Sabab shaqooyinka kale waa laga diiday.
Maymaha kale lagama diidin. Way kaga aaminsan tahay.
Bay shaqooyinka kale baa xoogaa yani maamulka qeybaha kale iyo xoogaa baa laga xaggan
Eeg, horta dee waxani waa wax I think u baahan zaman inaanu wacyi intaa la gaadhno marxalad. Iminka step by step saraaxatan way jiraan shirkado waaweyn oo CEO ya ka yihiin hablo.
Ha, way
Way jiraan, ha, way ku yiriin.
Ha, way yaryihiin.
Waayo inaka ayo inaka oo nooga baahantahay dumar ahaan ayay nooga baahantahay inaanu ku dadaalno, inaanu ismuujino positionkayga riixano.
Xataa CEO shirkadda kaa hadduu ku aqoonsado inuu agaasimo kaa dhigo ama meel uu maamulkaaga dhigo, waxaa ku challenge garaynaya kuwii isaga ka hoos shaqaynayay.
Sidoo kale.
Ogtahay? Anaa arkay.
Waa run, waa run, waan garanayaa.
Anaa la kulmay. Yani qofkii shirkadda lahaa wuxuu ku magacaabanayaa agaasime aw ay xaaja maamul un title.
Something, title adigu muhiima.
Ninkii meesha lahaa CEO-ga ma joogo. Yaa jooga? Kuwii isaga ka hoos shaqaynayaa jooga. Kuwaas maxay bilaabeen? Challenge. Anigu challengegiisa ugu jiro ugu soo tegay meeshii. Macsalaameenan challengegiina iyo buuqiina maba karee. So marka way badan yihiin.
Way badan yihiin, badan yihiin, badan yihiin, lama ankiri karayo.
Badan yihiin, Qaar waxaa jira hablaha arki karinba.
Waxaan ku leeyahay inaka juhdi nooga baahan tahay inaanu dadaalkan sii wadno de to the level aan gaadhanayna annaku al-amr wanaahi noqono.
Waa gaadhaynaa.
Positionada sare oo dhan. Marka eeg, horta khasnajiga oo kale waxay aad habluhu way ku fiican yihiin, xisaabaadkay ku fiican yihiin, amaanadday ku fiican yihiin, laanu wax kale maaha, muxiidkeeda yar.
Amaanada. Hami intaas laga wax ku dhacdana ma
Ha, muxiidkeeda yar, surroundedkeeda, mas-uuliyaadkeeda ayaa iska yar yar. Inankii dee wax anything baa ka hor iman karaya. Sababka way jiraan positiono imikaba habla ka shaqeynayo aan aaminsanayn inaana kusoo bixin.
Okay. Gabadhu say u dhisan kartaa xirfad ay ku guuleysato, inkastoo hore uga soo hadashay tiri habluhu Xirfad yeesho.
Inuu laazim inuu qofku yeesho wax isaga u gaara. Horta marka koowaad xirfad saad u yeelatid, dee horta zamankan maanta la joogo online ba wax la idhaha ma jiraba.
Waa lagu barto.
Maba qofna excuse zamanka male inuu yidhaahdo waxaa waan baran kari waaye ama meelan ka bartan waaye ama lacag baan u baahan wax ku barto, isagoo maanta social media jiro, online studygii oo dhan ay wada oo jiraan.
Kii lacagta isagoo free jira haddana.
Available. Isagoo free jira. Marka ugu yartay waxa kugu filan lessons YouTube oo stepskaad ka bilatid badanaa. Laakiin waxyaabaha xirfadu waxaan jecelahay inuu noqdo wax hobby ah.
Ha, jeceshahay.
Aad jecesha. Iminka walaashay Zaynab waxay aad u jeceshay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa dadka DIY-ga ku shaqeeya, DIY-ga, waxyaabaha do it for yourself, by yourself la dhahdo. بعدين waa مثلا caagadan ayaad bedelaysaa, ayaad wax kale ka dhigaysaa, waa noocyadaas. Marka waxay aad u jeceshay, xiisaysaa waxyaabaha farsamada gacanta oo dhan.
Farsamada gacanta.
Marka xataa waxyaabaha samsaa aniga de waxay la tahay muuska anigu hadduu daahu soo dhaco waxay sugaa inuu yani weligee la cadaabkay Walaalkay baan sugi lahaa jiran kor cadaabaa daahiba maanta soo go'ay marka soo weedo ayuu xidhi jiray.
Iyadoo isxalin.
Marka waa lagu kala fiicay farsamada gacanta, subxaan Allah, qofo meel buu masterku ku tahay. So iyadoo kale imika waxay aad u jecel xiisaysaa waxyaabaha farsamada gacanta soma resin wax la idhaha samayso. Resinka ma garanaysaa? Waxyaabahan liquidka laga sameeyo, dhaldhalaalna loo sameeyo, tareeyada, bahalka laga sameeyo tare ka koobka la hoos dhigo, shaaha, Accessoryga, unsiga, waxyaabahaas oo kale ayay aad xariifad ugu tahay.
Marmariye. koobka, unsiga.
Waxyaabahaas sameysaa. Waa hooyo afar ciyaala leedahay, gurigeeda joogtaa, way iibisaa dee waka. Eeg, marka qol yar ba iska samayso, warshad caadi leedahay, marka carruurta seexiso warshadaas iska gashaa, maanta dhan bay shaqeynaysaa.
Booqanaya Warshadaas.
Qol dhan bay warshad u bedeshay. Marka eeg, inuu xirfad ahaan marka laga hadlayo, inuu qofku wax skillskiisa isaga suit garaya, ha, inuu ka bilaabo, saan u noqon wax ikraahu intuu yaro bilaabo uu joojiyo.
Uu jecel yahay.
So hada ho.
Okay, kaarkan halkan aan iska dhigayaa shaqada.
Dhamaynay.
Ha.
Okay.
Okay, guurka. Guurka, kaarkan waa kaarkii guurka iyo doorka qoyska ay ku yeelan karaan. Marka bal adiga ka hadal guurkaaga, guurka, doorka qoyska, yani see loo dhisaa guur waara iyo waxyaabahaas waa. Laakiin okay, waxay hoos imanayaan baan isleeyahay sheekadii hore ee xiriirka. Inay dadka
True. Anigu badanaa waxaan jecel markaan wax ka hadlayo, especially waxyaabaha cilaaqaadka khuseeya, inuu noqdo wax general oonan ku saleyn kayga because Waayo de waxa wax kaa khuseyn ama wax kaaga sheegi kara waa waxyaabaha caamka ee dadka wada wadaagaan.
Kaaga, generalka. Si caam ah, Si guud.
Exactly. Marka de horta Ilaahay baa haya inuu waariyo in kale, Allahu aclam.
Ha, Allahu yaclam.
Ilaahumaan ka rajeynaya inuu waaro. Laakiin saan kuusoo sheegay, I think waan kasoo jawaabay markii hore, waxaan kugu communication labada yeesho, inay dadku isku tanaasulaan, inaan la ismaqlo, inaan mid kasta ka kale aqbalo shakhsiyadiisa isaga u gaarka ah, wuxuu halkuu isagu wax ka fahmo, siduu u fahmo uu ku fahamsiiyo waxyaaba uu diidan yahay, biqadi nadar haddii aanu waxba adiga kaa dhiman inaad uga tanaasusho. Waxyaabahan anigu imika u arka muhiim asaasiya tahay waxa weeyaan inaanu mushkiladda tanaasulka aanu ahayn wax weyn. Aniga imika Hibaaq ahaan mushkilad weyn iguma aha. Berigi hore yumkin haddii lagu dhaho qof waxaas uu doonaya inuu bedelo ama waxaasaan doonaya inaad ii samaysid, inaan uga tanaasulay igu adkaan jirtay dee.
Ku xanaaqi
Iminka bilcaks waxaan aaminsanahayba, haa, Waxaan aaminsanahay tanaasulku wax kasta ku dhisan yahaba.
Iska caadi. Ceeb maaha. Ceeb maaha.
Ah, ceeb maalin kasta imika haddii si kale la weegtid, maalin kasta 100 shay ka tanaasusha ayaa jira.
Ah, way jiraan.
Why not for my life? Why not for my life? Why not for my husband?
Dadka kale waa u tanaasulaysaa.
ها فmarka xayaadkuna أصلا بشكل عام waxa weeyaan dee
Tanaasul, qoyskaaga u tanaasulaysaa, caruurtaada u tanaasulaysaa, qof walba.
Exactly, waa darajaadka. Marka ina waxaasoo dhan jiraan la isfahmo, meel page waaxida la wada joogo.
Inta badan laakiin hablaha markaan la fadhiisto, yani ka cabanayo guurka iyo waxaas, su-aal baan weydiiyaa: sabab maxaa jira? Waxay ku leeyihiin wejigii na lagula sheekaystay ama na lagu shukaansaday weji aan ahayn ba guriga ugu xaroonaa. Yani qofkii wuxuu noqonayaa shakhsiyad kale. Marka hore been baa isku sheegaysa.
Axis labaduba markaa been ba sheegaya.
Adiga weyla weji kale la soo
Qofkan laga yaabo haddii inan kaba la weydiinayo isagoo leeyahay ka
Way dhacday, anu way dhacday. Anaa arkay. Qof baa iisoo waxay ii sheegtay, okay, qofkii maba garanayo buuri qofkan. Markii hore sheekeysanayna qof baa imikana waa qof. Okay, shakhsiyadiini saxda waa baratay marka maxaa isku baran weydeen?
Ama kan wax isku baramayna.
Exactly.
Dadka qaar baa waxaa jira image mucayana, ani waxaan dareem mana u ekaado ninkan niman bartay, maskaxda automatic ma gelayso inuu qofkani dee shakhsiyadani waa aqbalsan yahay. Wuxuu igu oranayaan waa inaan sidaa munoo kale ahaado. Hadduu munoo kale doonida qofka marka hore munoo u tegi lahayd.
Dee raadso. Waad raadinaysaa.
Adiga kuma imaadeen. Marka bidaayaadka horta inaa laysku fiirsado, reality laiskula dhamo, qofka laiska darso, si fiican loo barto, asxaabna la ahaado, to be honest, wallahi.
Muhiim weyn.
Muhiim jiddan inuu qofka asxaabtiisa level Ha, waayo xataa fakenesska meesha ka baxayna, belbeleska ka dhigto waxaanad ahayn.
Si asxaabta u sheekaysatiin before waxaan oo dhan.
Aniguna maaha inaan kaa doono waxaanad ahayn ood awoodin, adiguna maaha inaad imika iga doontid qof kale oonan ahayn.
Tawaqacaadka.
Ha, tawaqacaadkan la aad loo yareeyo.
Okay, kaarka xiga waxaan u tegaynaa cadaadiska ee bulshada iyo quruxda, maadaama iminka casriga social media lagu jiro oo hablihii ay la kulmaan commentiyo aad u xanuun badan. Maybe inay kala kulanto commentigaas xataa gabadh iyadoo kale. Inta badanna commentiyada waxaa qora waa dumar.
Waa dumar oo dhan.
Ha.
Waa dhan.
Marka bal adigu quruxda bani aadamka laiskuma raacsan, cid isku raacsan quruxda.
Horta ha, ficlan jacaylku ma jacayl
Jacayl.
Quruxdu waa shay nisbi. Adu waxaad qurux aragti maanaan war kareen. Qof adiga kale qurux ma aniga la qurux badnaane. Waa waxaan markii hore kuu lahaa, waa inuu qofku qalbigiisa ka dhisan yahay oona saameyn hadalka dadku. Waayo maanta hadda imika ii aragtay anu inaan fool xume ka war oon la hooydo, allo munaa kuu tiro fool xunto fool dee qalbigayga kama baxsan inaan fool xume, laakiin as long as aan anigu oga waxaan ahay. Horta ra'yiga dadka ee commentiyada lasoo qoraya marnaba saraaxatan inuu kuma saameynayo haddaad shaksi ahaan aad ugu aaminsan tahayba inaanan hadalka dadka kuma yaqaaniin, kuma garanayaan, side bay arkeen, waa wajhat nadarkiisa, intaas looma dhaafo. Laakiin hadda intaad scroll wadid, commentkaa kale Saas lagu exact, laanu eg maha caafimaad inaad eegtid.
Maba eegaba anugu.
Saraaxatana waa runta, dumar baa u badan dadka waxaa idhaa caraad, commentiyada qaar caraa ka muuqata, commentiyada qaar bas cinaad baa ka muuqda, commentiyada qaar waxaa maamula commentka ugu horeeya. So depends marka.
Qofka ugu horeeya wuxuu soo qoray soo wada qoray.
Ha, so marka imika oo kale yani waa caadi qofka la foolxume, caadi jiddan an foolxume ha to De ha de isma de family manihin, isku de uma hooyanayo qofka, iskuma imaano, xor buu yahay suu ii arkaya.
Shukran. Waxaa doonta Sheeg.
Marka inaanu hadallada dadku aanay ku saameyn waa muhiim jidda inaad baratid haddaabad social media soo gashay.
Adkaysatid.
Inaad kaysatid, inaad ignore garaysid, inaanay ku saameyn, inaad ka tashatid saraaxatan. Muhiim jiddan.
Okay, waxaa jirta qurux gacan ku samaysa, tajmiilka iyo laas inay habluhu marsadaan kareemo iyo maxaad ka qabtaa aragtidaas?
Filler. Fillerka iyo botoxka waxaa mise iscadeynta?
Tajmiilka iyo iscadeynta. Tajmiilka horta, bacdeen iscadeynta.
Okay, tajmiilka بشكل عام iyo iscadeynta labadaba aan isku karaaciye.
Isku garaaca.
Anuu xorriya shakhsiyan arka.
Qofka inuu xoreeyo.
Xor weeyaan. Hadduu qofkan kareem isku meerayo iyo hadduu aanu noloshiisa shay ismarinayn, waa xor, xorriya shakhsiya ima khusayso. من ناحية dad anigu horta ma ihi doctor, ma ihi, mana ihi dee qof la taliya waxaa ka taliya. Laakiin hadduu qof igu xeereeyo matalan aanu arko waxaan uu isticmaalaya, dabada uu isticmaalaya inay darar tahay, 100% waan ka wacyi, waan kala taliya, waan kala
Inay dhibaato Iska daaw. Ilaahayna waa kii kitaabkiisa ku yidhi dee laqad khalaqna al-insaana fi axsani Ilaahay wuuna qurxiyey, qof walxun ba Ilaahay ma abuurin.
في أحسن تقويم.
Lixdii lixaadood buu ku dhamaystiray, farxumo la wax la yidhaahdo ma jirto.
Alxamdulilah. xataa dad baa jira Haa wallahi, xataa waxaa jirta dad aan dee lixda lixaad Ilaahay u dhamaystiran oo ibtilaa min cindi rabbi alcaalamiin, laakiin haddana fi nihaaya waa jamiil, qof kasta bikhalqadiisa waa ku jamiil.
Gacan isku hays weeyaan sheegaysa. Qurux badan yihiin.
Laakiin ina imika mathalan aan anugu israahdo mathalan waxaa yara sameeya halkaa zarac fooda beero Ma عندي أي مشكلة أنا حتى inaan sameeyo.
Kula tegaysaa laakiin. Maysas maaha. Waxaa jira inta badan anagu weli numay soo gaadhin, laakiin iminkay inoo yimaadeen. Haddaad aragtay mumathiliinta aad aragtay, waxay ku leedahay maanta halkan botox, hay, halkana filler kusoo shubay, halkana maxay kusoo samey, way la tegaysaa qof kale iyadoo ay baad arkaysaa beri.
Haa, way la tegaysaa. Horta khilqada waa waxaan ku leeyahay, waxii khilqadaada bedelaya ma fiicna. Laakiin wixii aad adigu isku ilaalin sida keerana Anu care-ka aad baan u jeclahay.
Oo naftaada ku ilaalinaysa, haa.
Inuu qofka is care garin kama soo horjeedo, waa caadi jiddan. ما عندي مشكلة.
Hay, bas kaarkan waa khiyaanada.
هي آخر واحدة.
May, kaarka saaxiibtinimada ugu dambeeya.
Mid anaa haray. Haye.
Laakiin kan waa khiyaanada. Horta su-aasha ugu horeysa meesha ku qoran waa yaa khiyaano badan, rag iyo dumar?
Labadaba.
Isku mid. Hay.
Khiyaanadu de waxa weeyaan زيها زي أي شعور kaloo baniaadamku samaysa, farxadda, Qosolka, oohinta, saaska.
Furka soo abuuro.
Khaayinka waa khaayin, khaayinaduna waa khaayinad. Famarka lama odhan karo qoladaas u badan. يمكن ficilada tusa inay مثلا wax common jira inuu raggu dee khaymiin yihiin. ليش؟ لأنه iyagu manaatiqda ay ka muuqanayaan more ayaa muuqda, markaasaad moodaysa inay kaaga badan yihiin.
Ay kaaga badan yihiin,
Ha. Laakiin dumarkuba dee waa khaymiin. Marka khiyaamada qofkii khaayina dee labada genderba waa equal, shakhsigaana ku xidhanta.
Isku mid. Adiga qof hadduu khiyaano ku geysto uu ku khiyaano Hibaaq ahaan,
لا قدر الله.
Saaxiib, ha, laa qadar Allah, qofkaas ma fududahay inuu dib haddana u kasbado kalsoonida?
Anigu may, anigu بشكل عام سبحان الله I know inay fiican tahay in dadka la saamaxo كل حاجة.
Baratid. Dhinac saamaxo.
لكن أنا من الناس اللي haddaan file xidho dib uguma noqdo. يعني xasaasado dadku ها, anadan wax go'aan ka gaadhay, yani lagama yaabo fi xayaatada xataa inaan regret soo ma jiro.
Waxaan dareemaya halkaas iskaga eegna.
Haddii qofkaas chapterkayga ka baxay, chapterkayga ka baxay, mana haysto any excuse fi dunya, ma haysto yani one excuse Aan maya oo ugu saamaxayo inuu khiyaamo, ولا صاحب ولا nin qabo ولا أي شخص، يعني khiyaanada ma la excuse.
oo qofka u haynin karta. Ma leha.
Marka haddaa la mujiran qofka khiyaamo waan ka dhamaaday bay ka dhigantay.
Haa, wuu ku nacay.
Waxba iskuma nihin.
Isku mid.
Automatic anigoo arkay, subxaan Allah, Ilahina wii fududeeyey inaan qof nolosheeda ka saaro. Wallahi aad bana iigu fududahay, subxaan Allah.
Sababta saas weyn.
يمكن آه والله الحمد لله, horta khiyaamo fara badan iguma soo dhicinba, weligii ma igu dhacdayba.
Adaa naftaada ku kalsoon. Maybe adoo yar, teenager.
Ma garanayo wallahi, ma arag.
Saaxiibtinimo.
Laakiin xataa hadday igu dhacdo, maihi dadka wax kusii dhagaa. Anugu dharkaygan ka takhaleeya. Maanta haddaan helayo bedlada cidi aanan la ii meedhin oo tuuri lahaa. Wallahi dhar meedhka necebo, haddaan bedladeyda aan haysan cid iga meedha, Wallahi waan tuuri lahaa.
Waa tuuraysaa.
Marka anigu la googa aad baan ugu fiicanahay.
Okay. Waa fiicantay. Kaarka ugu dambeyn ayagana waa saaxiibtinimada.
لكن بشكل عام rag iyo dumarba khiyaanadu excuse ma laha. Khaayinku waa khaayin بكل الأعراف. نقطة نقطة isla ogaana.
Kan kaarkan kaarkii ugu dambeeyey waa saaxiibtinimada iyo qaabka isku taageeraan haweenku.
Kaarkii tobnaad u dambeeyey. Haye.
Saaxiib dhaba sidee lagu helaa oo qoran meesha. U samaysan kartaa?
Wallaahi horta dee sidan zawjku waa risiq u yahay, saaxiibtinimada waa risiq.
Haa, risaaqad weyn.
Aniga wajhat nadarkayga.
Waayo run.
Ana waxaan saaxiibna 90 days kuu sheegaye, waxaan asxaab best friend nahay waxa weeyaan tiimkay aan high schoolka wada dhiganay, jaamacad isku raacnay, soo wada jabnay, ayaan iminka anagoo dee wada guryalaanu saaxiib nahay. Yani waa imse sannadood caruurtooda, yani habo keenina habreertooda runahay oo kale. Fa intooda xataa aan la qabin dee kadalik. Laakiin anigu waxaan ahay dadka ولله الحمد لله الحمد يمكن علشان تجربada waxay ii kordhisay, experience-ka ay siisay. Berigaan jaamacadda tegay ayaa waxaan ku khasbanaa inaan dad kala wada duwan aan soo dhoofnay aan wax kalena jamcin inaan guri ku wada noolaano.
Isbaratiin. Suudaan.
Markaa wada noolaanshahaas ayaa kuu xulaya dadka. Meel baad wax ku wada cunaysaan, meel baad wada seexansaan, waxbaad wada dhiganaysaan, waa wada jabasaan, biil baa idinka wada go'aya, salary waaxid idiin soo wada dhacaya, yacni mashaacir unique aad wada ciishaysaan. Fataas ayay ku samaysmaysaa horta saaxiibtinimo yaroo unique. Fa asxaabteeda horta badanaa wax weeyaan cishrat cumar.
Anugu waxaan ahaa dadkaasi si yaro adag baan dadka kula saaxiiba. So once laakiin saaxiibna, alxamdulilah rab alcaalamiin, yani kuwa dibad joogay, kuwa dal joogay, kuwa wadanka joogaba, ilaa imaka waxaan saaxiibanahay dad aanu cishro dheer wada leenahay.
Maasha Allah.
Ha wallahi, alxamdulilah rab alcaalamiin.
Waa ilaashataa asxaabtaada.
Ha wallahi, iyagana si fiican bay ilaashadaan. Hadduu qof xumaado kalena dee ma hay nihaayat alcaalam maaha.
Ha, ma.
Hadduu labada qof aanay suud karayn, aanay ishabihin, aanay isku page ahayn, mabada socon kartaan.
Isku fikir hadday ahayn, ma socon.
Laakiin haddaad imika qof aad kala page tihiin, kala maskax tihiin, kala aaraa tihidiin, aad doonaysid inaad isku page noqotaan, adoo ku khasba inaad isku page noqotaan, saaxiib ma noqon kartaan.
Ma noqon.
Laakiin waa ina Muna ku aqbalo shakhsiyadeeda, waxay aaminsan tahay, muctaqadaadkeeda, aaraadeeda. Therefore cilaaqad healthy ayaa naga dhexeynaysa.
Adigana lagugu aamina.
Anigana sidiisa leg.
Ha, laakiin mar kasta waxaa jira dee asxaab, waxaan idhaahdaa anu inta badan saaxiibtinimo masmuuma, sumaysan.
Ha hor.
Ha, maanta Qofka fadhiya wuxuu leeyahay, "Ah, dabeecadaada saameyn, iska bedel."
Let go. Let go, aniga Waxa saas.
Dabeecadda uu bedelay, Ilaahay bay abuuray.
Exactly.
Judge gareynin.
Watan kugu leeyahay, hadda waa inaan lis aqbalo kala duwanaanshaha. Saasuma lagu socon karaa. Laakiin saaxiib kuu eg hadda tiri saaxiibka waan isku egna, ma jiro.
Ma jiro.
Saaxiib isku egas haddaad tihidiin, asal saaxiib ma tihidiin, been ba isku sheegaysa, waa isbedesho, waa saameysanaade, walaalaha iskuba ekeenba.
Walaalaha
Laakiin laba qof oo is aqbalaya, is qaadanaya, isku page, isku yani isku fikir, isku mentality, isku maskaxiyan, xataa isku tafkiira, aad bay muhiim u tahay inaad saaxiibta. Haddana saaxiibkaa intaa ka duwan yahay, just let go. Let go.
Iyo qofka inuu adiga ku ekaado noqon. Ba iminka asxaab waxaa jira yani waxay kugu qasbaysaa inaad iyada u ekaatid.
Yani min ay naaxiya yani?
Ani way kugu ekaan Dabeecadaada bedel, dabeecadaada.
Ah, waxa saas Dee saaxiib ma tihidiin marka, saaxiib ma tihiin saraxatan.
Dabeecadaada kama helin.
Waa toxic, marka let go, waaniga kuu leh. Next.
Ka bax. Next. Okay, haweenku way istaageeraan?
Haweenku aad bay isku taageeraan.
See isku taageeraan? Goormee?
In every way. Hadday noqoto halka caafimaadka, hadday noqoto, waxay ka bilaabantaa haweenka taageeradooda guryaha, xaafadda jaarka, inanta saaxiibka tihiin markay maanta shaqada ku duco leediina ma casumad leedahay, Inan jaarka soo wareegaysa, waalkay kula xalasa, geeri baa idinku dhacday, inanta soo wareegaysa, dharkay kula maydhasa, saaxiibadeedii kale bay soo kaxaysanaysaa inaad adiga saaxiibadaada ahayn.
Way ku imanaysaa.
Marka haddii si loo eego, aad bay isku caawiyaan. Isaniya iyo Ilaahay u naxariistay, marka way dhimatay, ayaa mariga wadanka imi u horeysay oo nolosheeda markii ugu horeysan arko. Yani anu marka beriga waxaan u haystay yani inay tahay marxalad min alfaqr inay ku kaliftay. Show ma ahaana, waxay ahayd un dee mumaarasad routinekeeda ahayd.
La qabsadeen.
Milixdii wareejin jirtay. Anigu qof milix iibinaya dib waxay ilahayd dee inuu yahay dee qof baahanoo. Waxaan arkay guri fiican, nolol fiican baaba deganta ayeeyo. Haddii hooy maxay u iibisaa milixdan? Mase igu tiri dee waa shaqadeeda. Marka eg ayeedeyda milixda iibisaa, qofna kuma odhan jirin maxaad milixda nagala soo doontay. Wax milixa laga wada qaadi jiray every xaafad ay gasho. Marka runtii dumarku taageerada dumarku waxay ka bilaabantaa guryaha jaarka. That's number one. Number two, public schoolka ku xiga, oo maanta heblaaya bilaan saca adiga baa leenaya, adiga la qaybsanay.
Ha, wala isla qaybsan jiray.
Ha, cidla loo baxaya, banaan baa la tegaya, wadan qurbaa la tegaya, ta lacagta haysta 100-keeda doolar baa la qaybsanaya. Business baad furansa, qofka ugu horeeya ku yimaada waa aniga shiidka kaa qaaday. Marka In general, in so many ways baa isku taageera.
Way badan tahay.
Ilmahaaga yar baad maanta ka mashquulasa, carruurtan kaasii haynaya. Marka dee maana istaageerin.
Waa la istaageero. Weliba si aad la isku taageero, waxyaabo muhiim ah.
Aad wallahi ba way jiraan dabcan waxyaaba negative, laakiin haddii la eego sida guud, dumarku ma istaageeraan? 100% way istaageeraan. Mid baa odhanaysa maanta heblaaya barnaamij dhigaysa, waa lasoo wada dareeraya.
Ha, waa la isku imanaya.
Ha, waa lasku imanaya, la wada dhegeysanaya. Way jiraan dad aan dadka taageerin, laakiin maaha dumarun. Dadka Cidnaba ma taageeran, naftooda ma taageera xataa.
Way badan yihiin. Waa kuwa dee commentiyada kasoo cayta.
Iyo kuwa xaqiiqada baan waxbaba kugu darsanayn oo exist ba u ahayn. Marka I believe in dumarka taageeraan, yes.
Aad iyo aad. Waxaan malaynaya barnaamijku noo dhamaaday, wax badan oo kaa faa'iidnay.
Wallahi wax kasta su-aasha koowaad maad weydiiso, waxa kale dhan waan daldalay. Shukran xabiibti.
Barnaamij mumtic oo ahaa caawa.
Aad aad baan ugu faraxsanahay inaan baati joogo, inaan shiiday shamaanta soo xidho, si nafsa iskaa fadhiyo, kuu shaakeynayo, aan hubo inuu barnaamijku wax qurux badan soo baxayo.
Insha Allah.
So marka biidni Illaahi tacaala, dee waxaan kuleeyahay tan maaha, kuleeyahay xalqado kalena waynu wada Insha Allah, biidni Allah, Biidni Allah.
Ha. Seasonada soo socda. Hibaaq, aad baad mahadsan tahay mar kale.
Shukran xabiibti.
Waxaan rajeynaya habluhuna inay wax badan kaa faa'iideen caawa.
Atamana.
Atmana. Marka barnaamijkeena intaan ku kulmayn barnaamij xiga, bahda Baati Podcast isku duub waxaan idin leenahay bye bye.